Markiskan markis aan naqaano waa markis qiimo badan, waa markis akhlaaq iyo wanaag aan ku ognahay, waa markis laga aflaxay. Marka waxaa leenahay markiska xafladda maanta qabanahayo, markis Imaamu Nawaawi, Allah ha barakeeyo.
Waxaan u malayna maanta markas islaami ma jiro oo Gaarisa ku yaallo ilaa waxaa weeye waxaa macallin ka ah ardada Imaamu Nawawi raxmatullahi calayhi. Umulqura haddani aan joogo laba nin baa macallin ka ah oo markas ka baxeen Imaamu Nawawi raxmatullahi calayhi.
الحمد لله رب العالمين، وصلى اللهم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Waxaan ka cudur daaranayaa kelimada uu daalibku sheegay. Mufasir miihi, hortayna waa la soo joogay oo mufasiriin badan baa jirtay. Marka uun malaha show hadduu aqriyaaba uga jeedaa waan marin haddaan isagana u macdiro uga dhigo. Intaa kadib, saaka ruuxii halkan intuu yimaado oo dadkan wejiyadooda fiiriyo oo ereyadooda dhagaysto, diin islaam lexjecla ka haysaay uu miraadi, yacnaa aad buu u mirqaamaya. Maxaa yeelay waxaan ognahay diinta islaamku tiirka ay ku taagan tahay waa in luqadeeda la barto. Ilaahay qur'aanka markuu soo dejinayey wuxuu u doortay inuu luqada carabiga ku soo dejiyo. Waxaa la yidhahdaa waa luqada adduunyada ugu fasaaxo badan hadday ehelkeedii hesho weeye. Marka macadka iyo ardada iyo dadka ka baxay iyo dadka mas-uuliyiinta ka aba waxaanu ugu tahniyadaynaynaa oo aan leenahay hanii'an lakum, iyo dowrka aad maanta dadka u haysaan inuusan ahayn dowr nin waliba uu qaban karo. Hooyooyinka meesha jooga ama waalidka kale ee meesha jooga ee ilmahoodu ka baxeen ama ilmahoodu ay meesha joogeenna, waad ka nasiib badan tihiin dadka aan sidii noo kale ahayn, sababtaa luga alcarabiya haddaa qofkii fursad hela oo inuu diin islaam barta doonaya, da' kastaba ha ahaadee, waa inuu calal aqal farbarasho ka soo bilaabo luga alcarabiya iyo qoraalkeeda. Markaasaa diinta islaamka aada baran kartaa. Dadka kale ee adduunyada kale ah markaad fiirsood caalamka marmarto, yaa waxaad ogaanaysaa nicmada aynu haysanno. Qofka jaynayska hee soo islaamaa wuxuu kharash badan u raadsadaa inuu waddamada carabta ama shaqo u aado ama waxbarasho u aado, si uu baluqa alcarabiya oo uu diintiisii uu ku barto uu hal kelimi iyo wax yar uga soo barto. Waxaan mahad labaad u celinaynaa oo aan aada iyo aada ugu bogaadinaynaa dadka mas-uulka ka ah oo uu ugu horeeyo akhuuna Mucallim Khadar. Wax walba qof baa bilaaba, waxaa la bilaabayna dadkaa u baxsada. Waxaan u malaynayaa hadda waxaa ku qoran waa dafcadii 30aad baa ku qoran. Dee hadda haddii sidaa la yidhaahdo mar dhow waxaan u malayn dadka dhulkan degan oo dhan kulligood takhaadubka carabigu wuu u wada sahlanaanaya. Waad naga nasiib badan tihiin dadka maanta macadyada noocana ka baxaya ama macadka ka baxay. In hal kitaab la bartaa waxaan u xerayn jirnay meel fog oo aan dhoweyn. Idinkana maanta idinkoo guryihiinni la idinku keenay baad baranaysaan. Nicmada haddii uu ruuxu fahmi waayo oo shukrigeeda uu la iman waayana, dee inuu Ilaahay ka insixaabiyaa suurtagal ah. Waxaa la rabaa marka dadka meesha yimid ee weliba hadda labada qaybood u fadhiya, qaybina ay tahay mutakharijiin macadka hadda ka baxay, qolana ay tahay dab dibloom ah. Dibloom waxaa weeye macnihiisu ruuxu tallaabu horay u sii qaaday. Dadka waxaan aada iyo aada ugu boorinaynaa miftaax fiican, furo xoog badan baa Ilaahay idin siiyey. Haddaad maanta maktabadaha adduunka tagtaan, meeshaad rabtaan baad baadhan kartaan. Culuumul carabiya haba sii kala horereysee, waxaad ogtihiin qaarkeed oo matalan naxwadu ka mid tahay in la yidhi.
Wanaxwu awlaa awala an yuclamaa id ilkalaamu duunahu lan yufhama. Haddaan marka ardadii hadda kelimaadkii u dambeysay sheegayay aan muxuu ahaa aan in yar ku soo noqdo, carabiga fasaaxadaa leh ee fusxadaa leh inay dadku ku hadlaani way ku adag tahay. Dad maanta aad waddamada Khaliijka iyo waddamada kale aad tagto oo aad makhaayad fadhiisato ama aad dukaan soo gasho ood kelimo fusxaa ku hadasho, qofka joogaa indhuhu kaa dhowraya. Hadda ka hor baa ninbaa intuu Soomaaliya ka dhoofay buu waddamada Khaliijka tegey. Markaasuu kabaryeerigii markuu u yimid buu wuxuu yihi: "Maadaa cindaka? Hal cindaka kadaa wa kadaa wa kadaa?" Ninkii intuu waxba garan waayo baa wuxuu yihi: "Sadaqa Allaahu alcadiim." Malaha wuxuu u qaatay inuu aayad qur'aana aqrinayo. Ya marka ruuxa bani aadamkii hadduusan luqa alcarabiya fasaaxa aqoonin, diintana waxba kama garan karo. Kaa meeshaa joogaay ee carab baan u dhashaylihi maktabad intuu galo wax kama soo qaban karo. Idinka maanta waxaa la idiin diyaariyey inaad maktabadaad gashaan iyo kitaabkaad rabtaan iyo waxaad rabtaanba aad akhrisan kartaan. Furo xoog badan baa laydin siiyey. Furahaasaa wuxuu u baahan yahay inaydaan meeshaa ku joojinin, aad albaabada ku furataan. Waxaan rabaa inaan maahmaaha aan waa horana meelihii xafladaha idinku sheegay aan haddana idiin sheego. Maahmaahdaasi waxaa weeye, ruuxa cumrigiisu waxaa la yidhaahdaa waa saddex marxaladood buu maraa: Camaamatu sawdaa wa camaamatu shamtaa wa camaamatu lbaydaa buuyi. Marka ruuxu marka hore wuxuu madaxa ku wataa cimaamad madow, timihiisu way madow yihiin wey. Waa dhallinyaro, waa inta uu xoogga leeyahay, waa inta uu wax qabsan karo, waa intuu wax fahmi karo oo wax xifdin karo wey. Intaa markuu ka gudbana wuxuu ruuxu qaadanayaa cimaamad la yidhaha cimaamatu shamtaa, baroor isku jira caddiin iyo madow. Ciraa ku soo weerartay, geeridiina way kugu soo socotaa, khalaas, inbaa kaa tagtay noloshaadii. Taa markii laga gudbana maxaa kuu soo hadhay? Alcamaamatu albaydaa, cimaamadii caddayd baad xidhatay. Marka dhallinyaroy, intaydaan cimaamadda madow dhaafin, wax qabsada, wax barta, xooggiinna wax ku qabsada, maskaxdiinna iyo intay maanta wax idiin xifdin karto ku xifdiya. Soomaaliya waxaa la tilmaamaa ninka la odhan jiray wuu ugu dadaal badnaa ee la yaqiinay wuxuu ahaa sheekh dhintay oo la odhan jiray Shariif Cabdinuur. Nin maalin ka sheekeynaya wuxuu yidhi: "Muddaan la noolaa, muddadaa aan la noolaa waxaan arki jiray," buu yidhi, Shariif Cabdinuur oo intuu kitaab soo qaado oo akhrin, wuxuu yidhi, wuu lulmoon muddo markuu joogo, markaasuu kici, wuu soo warwareegi waxoogaa yar, haddana wuu fadhiisan, intii in la eg buu akhrin, wuu lulmoon, saasuu wax ku dhammayn jiray. Intaa muxuu la dagaalamayaa? Wakhtigiisu inuu ka dayacmo. Marka dhallinyaroy iyo waalidka halkan joogaba, waxaad gaadhi doontaan haddaad cumridaan xilli ay idinku adag tahay inaad hal kitaab iyo hal darsi aada diyaarisaan. Waxaan kusoo gabagabeynayaa maamaa Soomaaliyeed oo la wada fahmayo. Maamaadaasi waxaa weeye, ninbaa la dardaarmay wiilashiisii. Wuxuu yidhi: "Lafta dhuuxa leh iyo dhagaxa kuu jabin mar walba layslama helo." Dadku way garanayaan, neef xoolaa haddii la qasho oo la yidhaahdo neefkan dhuux baa ku jiray ha la jabiyo, ilkaha dhuuxa kuma soo saari kartid, laftaa haddaad wadatana waxba keeni maysid, laakiin dhagaxii kuu jabin lahaa inaad heshaad u baahan tahay. Maalin walba layslama helo adoo caafimaad qaba oo gurigiinnii jooga iyo macadkanoo kale oo wax ku bara layslama helo. Maalintaad isla hesho ka faa'iidayso. Waxaan aada ugu bogaadinayaa dadka waaweyne, gaar ahaan weliba haweenka ah, oo in badan oo ka midi hadda xaflado aan ka qayb galay ay bilaabeen inay wax bartaan. Waxbarashadu yari male, wakti male, waa uun adiga qasadkaaga iyo dadaalkaaga iyo fursadda aada hesho. Waxaa tusaale loo soo qaataa nin Jaamicatul Azhar madax ka noqday oo Sheekh Cali Tantaawi la yidhaahdo. Yacni Azhar ninka madax ka noqdaayo waa ninka dee markaa meesha ugu sarreeya.
Wuxuu yidhi waxaan wax ku barasho ku bilaabay da'da 50-ka, 80 isaga oon gaadhinna wuxuu noqday ninkii ugu sarreeyey Jaamicatul Azhar dadaal awgi. Saa daraaddeed waxaa kaloo tusaale loo qaataa Ibnu Xajar Alcasqalaani oo aad garanaysaan, oo ah shaarixu Lbukhaari oo laa sharxa bacda alfatxi la yidhi. Yaa waxaa la yidhi wuxuu aaday inuu wax soo barto, way ku adkaatay. Dhexda isagoo soo socdo wuxuu soo maray qolo xoolo waraabsanaysa, xoolaha dadka yaqaana. Ninkii markuu meeshii soo maray, ceel wadaan lagu shubayuu soo maray. Wadaantu geed weyn bay xadhigga sida loogu celceliyey jabinaysaa. Wuxuu yidhi meeshan maxaa sidan u galay? Waxaa la yidhi xaraggan oo maxaa sababa? Waxaa la yidhi wuxuu yidhi waa takraarta iyo ku noqnoqoshada maalin walba intaasoo jeer ayaa muxuu ahaa sababtu ay tahay. Haddaan fahmay buu yidhi, marka anna waa inaan takraartii iyo noqoshadii ku dadaalo. Wuxuuna noqday Alxaafid Ibnu Xajar ninka la baxay oo haddee cilmigiisa ay dadka wax yaqaanaa garanayaan. Jazaakum Allahu khayran. Wakti badan ma haysano. Waxaan uun idiin dardaarmaynaa, maadaamaan odayaal nahay oo aanu sii soconno, dhallinyaroy, maanta waktiga aada haystaan ka faa'iidaysta. Waalidkowna ilmahaagu waa inaad ogaato diinta Islaamku asaaskeedu waa carabi, inuu luqada Carabiga ruuxu bartaa inay waajib tahay, ma aha sunna, waa waajib. Maa laa yatimu lwaajibu ilaa bihi fa huwa waajib wey. Yacni haddii aad baranaysa fiqhi ama aad baranaysa wax kale, wuxuu dooniba ha noqday, ama tafsiir, haddaadan luqa alcarabiya aqoonin ma baran kartid. Saasay waajib kuugu tahay. Jazaakum Allahu khayran, wasalaamu calaykum waraxmat ullah.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صفيه من خلقه وخليله، بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة. ما بعد، إلهي سبحانه وتعالى يا mahadleh Allah inoo qoray xafladan qaymaha badan oo diiniga inaan ka soo qayb galno. Ileen magaalada sidaan wada garanayno maanta fadhiyo badan baa ka jira. Kan qabiilka wuu ka jiraa, kan siyaasaddana way ka jirtaa, kan ganacsigana wuu ka jiraa, kan amnigana wuu ka jiraa. Kaan maanta joogna mid diineed waay. Intaba maxaa u qaymo badan? Kanaa u qaymo badan. Ileen kan diin Ilaahayaa lagu maamuusayaa, kitaab Allah lagu soo bandhigahayaa, sunnadii nabigaa lagu daadihinhayaa, luuqadii baa dadka loo waadixinhayaa oo loo caddaynhayaa. Fadhigaa markaa fadhi qaymo badan waay. Fadhigan markaa ninka umaado, niyo fiicanna ku umaado, socodkiisiyo wixiisana ikhlaas ka dhigo, waxaa loo fili khayr fara badan baa loo fili. Bal ee suubanaha wuxuu inoo caddeeyey malaa'ig baa hadda nala joogtaa. Malaa'igtaa maxay u soo xaadirtay? Shaqadanay u soo xaadirtay. Malaa'igta wax qoraan mahee sayaaxiin baa la yidhaahdaa. Meelaha khayrka uu ka jira ay soo xaadiraan. Hadda markay hawshan inaga dhammaatana way tagaan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala baa su'aal weydiiyay oo wuxuu yidhaha intee ka timaadeen? Waxay leeyihiin meel hebel aan ka nimaadnay, xaflad baa maanta jirtay, markiis Imaamu Nawaawi waa iska lahaa, dadkiina waa iskugu umaadeen oo halkaasaan ka umaanay. Su'aalaa la weydin. Su-aasha la weydin waxay tahay dadka meesha maxay ka soo dooneen oo maxay rabeen? Malaa'igtii baa jawaabaysaa.
Waxay leeyihin, Ilaahu khayr baan raadinaynay, ileen guryaheenna waxaa nooga soo kacnay, howlaheenna waxaan u soo xidhnay khayr waay, meejan meel khayraad waay. Markaas Ilaahu khayr bay raadinayeen, Ilaahow jannay kaa rabeen. Malaa'igtaa warka bixin. Ilaahay wuxuu leeyahay, maxay ka cararaayeen? Waxay jalsadan u soo fadhiisteen, howlahoodiina u soo xidheen, maxay ka cabsanaayeen oo ka cararaayeen? Malaa'igtii baa jawaabta bixin oo waxay leeyihiin, Ilaahow cadaab bay ka cararaayeen. Su-aal baa la weydiin malaa'igta, waxaa Ilaahay wuxuu ku dhihi, aniga jannadayda may arkeen? Dadka saaka soo labistay, halkan u soo shaga tagay, halkan umaaday, howlahoodii soo xiray, jannadayda may arkeen? Maya. Hadday arki lahaayeen ka warrama, Ilaah way sii dadaali lahaayeen. Ka warran naartayda may arkeen? Hadday arki lahaayeen ka warran, war iska badaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay, qad kafartu lahum, aw kamaa qaala calayhi salaatu wasalaam, waan u dhaafay. Ilaahay markaa waxaan ka baryaynaa dembigeen Ilaahay inuu maajan ku dhaafo, kii waalidkeennu ku dhaafo, intii dhimatana Ilaahay subxaanahu wa tacaala u naxariisto, inta jirrana Ilaahay ha caafiyo, inta kurbada qabtana kurbada Allah ka qaado. Macadka aan u soo xaadirnana waa laga liibaanay, kii laga liibaana oo intaasoo miro dhale oo ummadda ka faa'iidaystay Ilaahay subxaanahu wa tacaala inooga dhigo. Intaan markaan ka baxo, mahadda labaad waxaan u celini mudiirka macadka ayaan u celin, Imaam Nawaawi. Waa taqaaniin, in la tacriifiyo uma bannaano markiskiisana, in la tacriifiyo uma bannaano ardada, in la tacriifiyana uma bannaano. Markiskan markis aan naqaano waa markis qaymo badan waay, waa markis akhlaaq iyo wanaag aan ku ognahay, waa markis laga aflaxay. Marka waxaa leenahay markiska xafladda maanta qabanahayo, markis Imaamu Nawaawi, Allah ha barakeeyo. Sheekhana waxaa leenahay juhdiga iyo dadaalka mudiirka aa wato iyo idaarada Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha barakeeyo. Annaga haddaan ahna bahdi Imaam Maalik waan soo dhowaynaynaa. Macadkan wuxuu ka tirsan yahay qaybta Imaam Maalik, ardayda ka soo baxday Imaam Maaligay timaadaa. Waa arday mustawahooda aada u sarreeyo, meel fiicanna macadka kala qabsado, si fiicanna noola tacaamulaan. Hadday gabdho yihiin iyo hadday wiilal yihiinbu, waa dad qaymo badan, akhlaaq badan, aada u fiican. Marka waxaa leenahay ku soo dhowaada markiis Imaamu Nawawi, ilmahana ha la keeno. Sheekhana waxaa leenahay, Sheekh Khadar, Allah ku barakeeyo, juhdi iyo dadaalka sii wad. Macallimiintana waxaa leeyahay dadaalka sii wadaano, ardaydana waxaan leeyahay dadaalka sii wadaano. Runtii kelimada inaan ku daro waan jeclaan lahay, laa mashquulsanahay, intaasaan ku soo gaabin. Allah inii barakeeyo. Waxaa leenahay ku soo dhowaada macadka, ku soo dhowaada markiska. Ardayda waxaa leenahay jazaakum Allahu khayran, baaraka Allahu fiikum. Intaa waxaan raacini, meejan khayr aan ku haynaa. Waxaa la yaabta markaa aragto oo aad ku faraxda sida wax loo akhrin, sida wax loo sheegayaan la sacabayn. Waan ku badanna sidaa, meel kasta wax laga dhiga waa sidaas. Sacabada ha la daayo, ilaan cibaada waayo, waxaan ku jirna cibaada waayo, waxaan ku jirna khayr waayo. Markaa jazaakum Allahu khayr wabaarak Allahu fiikum, Allah inii barakeeyo. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، وبعد. Walaalayaal, Ilaahay baan ku xamdinaynaa subxaanahu wa tacaala noogu nicmeeyey nicmooyin aada u fara badan la soo koobi karin. Bacdallahi subxaanahu wa tacala, walaalayaal, waxaan aada ugu mahadinaynaa maamulka markaas Imaamu Nawawi raxmatullahi calayhi oo mirihiisa ay muuqtaan meel kasta oo si laga dhawaajiyey. Waxaan u malaynaa maanta markas islaami ma jiro oo Gaarisa ku yaallo ilaa waxaa weeye waxaa macallin ka ah ardada Imaamu Nawawi raxmatullahi calayhi. Umulqura haddani aan joogo laba nin baa macallin ka ah oo markaas ka baxeen Imaamu Nawawi raxmatullahi calayhi. Marka de markaskan waxaa malaya markii la aasaasayey yaa waxaa weeyaan walaa nuzaki calaa axadan, ikhlaas baa waxaa weeya maaragtay ayaa lagu aasaasay. Marka de shayna sidii dar Ilaahay de loo asaaso ama loo sameeyo weligiis wuu jirayaa.
Marka taasaan insha Allahu tacaala ayaan leenahay. Maanta hadda kulley annaga waxaan u imaanay ardada takharujayin inaan farxadda kala qayb galno, soo saa maaha? Maanta intaasaan u imaanay annaga. Maanta idinkaa idin joognaa, idinkaa idin imaanay inaan maarata farxaddiina idinla wadaagno. Dee taasna Ilaahay baa mahad kule subxaana wa tacaala, waan idinla wadaagnay. Ilaahina waan nooga mahadinaynaa subxaana wa tacaala, maadaama Ilaahay uu naga soo qaybgeliyey. Marka waxaa weeyaan maaragtay xafladdan qiimaha badan ee sharafta badan ee kitaabka Ile lagu maamuusayo ardada takharujiyin. Hadee waxaa laga dhawaajiyey, la yidhaahday, takharujka waa bilow moogiye, intiha ma aha. Marka waxaa la rabaa inaad waxbarashadiini sii wadataan. Marka sheekhada Allah khayr Allah siiyo, arrin hadda uu ka dhawaajiyey aad baan ugu farxay, maxaa yeelay in culuum shariica laga bilaabayo markaska aad baan usoo dhawaynaynaa, waana filaynaa insha Allahu tacaala in aad looga aflixi doono, wax badan laga faa'iidaysan doono. Maxaa magaalada Gaarisa maan dad badanaa ku nool, 100 Imaamu Nawawi ma kaafinayso. 100 Imaamu Nawawi haddii la furo, ilmaha Gaarisa joon kuma filno. Marka haddii ninkaasaa maxaa la rabaa inuu marta albaab istaago oo meeshiisa muslimiinta aan looga soo gelin ayaa la rabaa. Marka khayr Allah idiin siiyo. Culimmada iyo ardadaba maarata waxaa ugu nasaxaynaynaa inay waxaa waye si daacadnimo ah oo ikhlaas ku jiro oo dadaal la socdo oo waxaa weeye maarata waddo fiicana la socoto, inay waxaa weeye dadaal lagu bixiyo. Taasaan maarata waxaa weeyaan ayaan ilmaha iyo arday macallimiinta ugu nasaxaynaynaa. Waxaan dhihi lahaa walaalayaal, culimmada islaamka raxmatullahi calayhim, ragga hadda Gaarisa joogaan, waxaan dhihi lahaa niman yahow, cilmi aan aadaab lahayn cilmi ma aha. Maxaa yeelay haddii macluumaad badan lagu siiyo, laakiin qaabkaad cilmiga ugu camalfaleed lagu barin, waxaaba laga yaaba cilmiga ad inaad dadka eriso, suurtagal waay. Marka insha Allahu tacaala ragga culimmada ducaadda waxaan leenahay xaggii xaggaba aan isku qabsano, ilmaha aadaabta ha la baro carruurta. Maxaa yeelay aadaabta waarta Ilaahay subxaana kitaabkiisa wuxuu leeyahay markuu nabiga Ilaahay ka hadlaya subxaana wa tacaala: "Waladii bacatha fiikum rasuulan minkum yatluu calaykum aayaatihi wayuzakiihim wayucallimu alkitaaba." Marka tacliim baa la sheegay, tilaawo la sheegay, taskiyaa la sheegay. Saddexda waa wax loo baahan yahay: Qur-aanka laftigiisa la barto, macnihiisa la barto, aadaabtiisa la barto. Maxaa yeelay ataskiya atarbiya waay. Marka cilmi aan tarbiya lahayna dhibkiisa ayuu leeyahay. Marka walaalayaal, Imaamu Nabi raxmatullahi calayhi markaskan ilaa hadda shan iyo suu sheekh sheegaayey wuu 15 jirsaday. Dafcadana waa dafcadii 30aad. Waxaan u malaynaya sanadkii laba jeer uu soo saaray, sooma laba jeer uu dhalaya. Maasha Allah, waa idahoo kale, waa idaha la 6 bilood ay ku dhalaan, sooma? Marka markaskii sanadkii laba jeer uu dhalaa, ilmo soo saara. Ilmaha hadda maanta mathalan sheekh wuxuu ku sheegay inay yihiin 70 iyo meeqa afar canug. Marka waa injaaz aad u weyn waa, maasha Allah. Marka baaraka Allahu fiikum. Insha Allahu tacaala siduu sheekha sheegay, waalidiintaan u ducaynaynaa. Maxaa yeelay ilmaha waxaa la laba daal bay wax ku bartaan, duco iyo dadaal. Marka ilmahana waxaan u malaynaya ducee meeshan ku sugaa. Runtii ilmi maanta hadlaayeen carabkoodii maarata maasha Allah si fiican baa looga shaqeeyey, si fiican baa maarata waxaa loo dhisay. Ilma waxaa gadha gadha dhahay ma aha. Ilmaha maanta ma hadlaayeen meeshan waa ilma runtii aan la yaabnay carabkooda qaabka u dhisan yahay, qaabkii carabi ugu hadlayan fasaaxada ah. Marka waa ilmo dadaal lagu bixiyey. Marka waxaan u malaynay dadaalkii waalidiinta iyo kii macallimiinta ayaa isku yimid. Marka insha Allahu tacaala waalidiintana waxaan leenahay ilmahaasayda kuwa idiin soo duceeyaan Allaha ka dhigo, kuwa idiin soo duceeyaan Allaha idinka dhigo. Waxaan kaloo walaalayaal laba arrimood baan ku yardarayaa oo maaragtay arrintan ka baxsan. Mid waxaa weeye oo xagga amniga waaye, oo xagga amniga waaye. Magaalada Naydo Magaalo weyn waaye, marka sumcaddeeda in la ilaaliya aadan u rabi lahayn. Waxyaalaha yar dhacdhacayna in maarata meelaha la soo dhigana waa laga fiican. Marka haddaan intaanadan isqabsanno, waxyaalahan yaryare la sheega waan ka hortegi karnaa. Marka niman yow, magaalada ammaankeeda aan ilaashanno, amnigeeda aan ilaashanno, annaga buu xil naga saaray. Wixii aan dareenno amniga waxaa weeyaan dad baa u xilsaaran, dadkaas aan toos oola xiriirno, wixiina meesha ku dhammaado. Midda kale waxaa weeye, walaalayaal, ilmahan la lugoynayo laleeyahay waxaa weeyaan waa laidin qaadi iyo hadhowtana ayagoo la tumayo lasoo maarata waxaa weeyaan baraha bulshada lasoo dhigayo. Rintaasna miyow ilmaha idinka waantoomaan waan rabi lahayn, ilmaha laga wacyigeliyo. Waxaasna Ilaahay aan ka barina subxaanahu wa tacaala. Arrimahaasna kulley waxa sabab bay leeyihiin, wax iska dhici maba jirto, sabab baa jirtaa uun. Marka sababta intii la baaro ha laga hortago. Intaasna waan ku dar lahaa. Wabillahi towfiiq, wasala allaahuma wasalam calaa nabiyina Maxamed.
Awalan waxaan salaamayaa dadka meeshan ku kulmay oo waalidiin iyo dalabatulcilmi iyo bahda saxaafadda, macadka iyo mas-uuliyiintiisa, dhammaan waan salaamayaa, waana u mahad celinayaa, waana u ducaynayaa. Waxaa mahad iskale qabli kulli shay Allah subxaanahu wa tacaala. Macadkan xaqiiqatan laa nusaki cala Allahi axad, uma baahna faahfaahin, indhahaagaa macallina. Waxaan ognahay tayadiisu waxay ku qoran tahay lowxada halkaas lagu dhejiyey ayay ku qoran tahay. Waxaan u mahad celinayaa mar labaad macallimiinta iyo maamulka juhdiga ku bixiyey oo soo saaray waxa soo saarka intaa la eg Ilaahay baa hirgeliyey, dadaalka ku bixiya baan leeyahay. Mar labaad iyo mar saddexaadba waad mahadsantihiin. Waxaan u mahad celinayaa mar kale, dardaaranna aan siinayaa dalabatulcilmiga, mutakharijiinta kuwii hore iyo kuwan maantaba. Waxaan leeyahay hadal la iiga horreeyey baan ka daba marayaa, waxaan leeyahay aan ku celinayaa: furaad haysataan aada wax ku furataan, laakiin natiijadii iyo salkii cilmiga maydaan weli gaadhin. Furo kastoo la arkaa ilkuu leeyahay, ilkuu wax ku furaa. Ilkaha mid ka mid ah haddii la jabiyana waxba ma furo. Furaha aada haysataan iyo dadaalka ma aha inaad takharujteen keliya, laakiin waxaa la rabaa juhdigii iyo dadaalkii inaad sii laban laabtaan ood sii laban laxadsataan. Waalidiinta waxaan leeyahay iyagana, ilmahaygu macad buu ka soo baxay, waxbaan baray, taxfiid qur-aankuu xifdiyey, diin iyo maadiba waan ka dhisay, waan sii daayey ma aha. Ilmahaaga inaad ka warhayso weeye ood la socota xaalkiisa. Hidaayada Ilaahay baa iskale iyo toosinta, laakiin nabigu wuxuu yihi calayhi salaatu wassalaam: kullukum raacin wa kullukum mas'uulun can raciyati. Alimaamu raacin fahuwa mas'uulun can raciyati, alrajulu raacin fahuwa mas'uulun can raciyati, almar'atu raaciyatun wa hiya mas'uulatun can raciyatiha, ilaa aakhiri alxadiid. Diinta waan wada naqaanaa, laakiin kuma camal fallo. Soomaali haddaan nahay dhibka inaysta kaa wey. Waxa weeyaan haddaad doonto in lagu ammaano oo lagu yidhaha hebel wuu fiican yahay, waa deeqsi, waa caalim, hebla waa sidaas, waa gabadh fiican, ilmaheeda way tarbiyaysaa, kidaa weeye, saas weeye, Ilaahay xaggiisa waxba kaaga tari mayso, laakiin natiijadii cidhibtu way dambaysaa. Ilaahu cidhibta dambe aanan ku fashilmin. Cawaaqibku waxaa weeye maalinta abaalmarinta lays abaalmarin doono, waxaad samaysay ma ikhlaas iyo Ilaahay dartii baad u samaysay, mise ha lagugu ammaano ha lagu arkaad lahayd. Aan iska ilaalinna waxa riyaa iyo sumcadda la yidhaahdo, sumcadoonka. Waxaan hadalku uu dheeraan, qorax kululla way jirtaa, dad badan baa laaban oo hadhay. Waxaan kusoo gabagabaynayaa kelimadayda: dadaalka aan sii wadno, waalidiin iyo dalabatulcilmi iyo mucallimiin iyo mas-uuliyiinta macadka intaba.
Xaqiiqatan waxaan si khaasa ugu mahadcelinayaa Sheekh Khadar Macalin Cusmaan oo arrimahan oo dhan yacni lahaa gunteeda iyo gebagabadeeda. Waxaan leeyahay Ilaahay ha kaa dhigo akhriya adduunba camalkaaga midaad mahadiso. Wasala allahuma wasalama wabaaraka calaa nabiyina Maxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi wasalama tasliiman kasiira.